Dagaalka Mareexaan iyo Dir iyo Habargidir wada socdee maalmihii ugu dambeeyey ka socday inta u dhaxaysa Xeraale iyo Cabudwaaq iyo dhaylada colaadeed ee weli halkaasi laga buunbuuninayo ee laga hurinayo. Waxaa maalmahan taagan oo baraha bulshada ku jira: Cabudwaaq diyaarad kama degi karto, Mareexaan celiyaay, Mareexaan baa la caydhsaday, Mareexaan baa la laayey, Cabudwaaq baa gudaha loo galay, waa la qaqabtay unbaa yeedhayso baraha bulshada haysata. Kamana hadlin anigu oo dib baan iskaga dhigo, waxaan idhi bal u kaadi, baashu ha biyo shubatee, nimankan ha iska qaylqaylyaane u kaadi. Haddaba maantaan inaga dabageynayaa dagaalkii ka socday inta u dhaxaysa Cabudwaaq iyo Xeraale ee markii hore ku bilowday nimankii Xeraale degahayay ee Fiqi Maxamed Direed, ee markii dambena u gudbay nimankii Saleemaan ee Habargidir ay soo galeen, ee ballaadhay, ee afarta deegaan markii dambe ku fiday. Afar meelood buu markii dambe kasoo, weliba dagaalku afarta meelood kasoo, saddex meelood oo kamid a meelihii dagaaladu ugu adag ay ka dhaceen waa Laandheer, Jabsiile, Ceel Cabdikariin. Dagaaladii halkaa ka socday waa dagaaladii ugu xoogganaa bay ahaayeen. Haddaba dagaaladaasi xaggay ku dambeeyeen? Maxaa ka jira in garoonka Cabuudwaaq uu xidhan yahay maalintii labaad, diyaaradii aysan kasoo degi karin sababo la xidhiidha amarkii ay soo saareen maleeshiyaadka ka soo jeeda Xeraale iyo agagaarkaasi ee ku baaqay inaysan diyaarad garoonkaasi ka degi karin? Ma cillo dagaal bay garoonka waxa weye diyaaraduhu u xidhmeen? Ma been baa waxaan la tabinayo diyaaraduhu weli way garoonka way ka degayaan? Maxaa ka jira xaaladaha halkaasi ka xaggayse ku dambeeyeen dagaaladii wixii la isku haystay, ceelkii la isku haystay nimankan ay dheheen lama qodi karo isaga naftigiisa? Maxaa ka jira in laga biyo gaadhay oo ceelkaasi laga guul gaadhay, welina qodaalkiisii iyo hawshiisii ay socoto? Iyada naftirkeeda waa dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa khasaarihii dagaalkaasi uu dhaliyey, dhimasho iyo dhaawac, gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, xaaladda guud ee deegaankaasi baan muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Xogo xaqiiqo ah ayaana inaga dabageynayaa inta iga soo gaadhay, intii da aana ogeyn maba ogiba. Sii daaya muuqaalka idinkana, like saara, share gareeya, meel dheer gaarsiiya idinkana insha Allahu tacaala. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalaa ka socday deegaanka Laandheer oo u dhaxeeya Xeraale iyo Cabudwaaq. Laandheer deegaanka layna leeyahay dhinacan Cabudwaaq waxay u jirtaa 27 kilomitir iyo weliba jajab, hadday 28 ba ayn gaarsiisnayn. Dhinacan Laandheer markii lasoo, waxaan ka wada Xeraale lasoo aadana, 17 iyo jajab bay iyadana u jirtaa. Marka waa adigu 10 kilomitir baa dhinac Cabudwaaq yaa badan, laakiin waa adigu dhexda iska dhe ayay ku taallaa. Waa deegaan barkade iyo ay meelo ka qodqoteen nimanka la Mareexaan oy deganaayeen oo deegaan u ahayd. Waa dhul daaqsimeed, laakiin xagga Xeraaley usoo yar dhowdahay oo dhowaan markii la yidhaahdo Xeraale ayay uga dhowdahay Cabudwaaq. Laakiin si kastaba deegaanku waa la wada degan yahay oo dee waa dad isku dhow xuduud wadalaho oo nimankan Mareexaan iyo nimankan Dir iyo Habargidir isla socda. Waa dee waa dhul xuduudahoo la wada degan yahay weye. Dhinacan Itoobiyana way usoo dhowdahay oo deegaanadan Etoobiya dhankeeda ayay naftarkeeda soo raacsan tahay, oo weliba ku darsadee Etoobiya maabkeeda waxay ku darsatayba inay deegaanadan Etoobiya ka tirsantay. Waa dhul istraatiijiya oo Etoobiya ay isleedahay hadday saldhigyo waaweyn ka samaysato dee waxa weeye waa muhiim, ay muhiimad weyn ba ahmiyad weyn ay saaraysa Etoobiya weeye. Si kastaba dagaala maalmihii ugu dambeeyey halkaasi kusoo noqonayay oo u dhexeeyey Mareexaan iyo sidoo kaleeto waxa weye Dir iyo Habargidir oo wada socda. Markaasaa ina leeyahay waa war xaqiiqa ah, sababtoo dagaalkii ugu dambeeyey Jabsiile iyo Xeraale iyo waxaan ka dhahne Xeraale duleedkeedaba laisla gaadhay ee maalintii ugu dambeeyey dhacay, iyo ilaa iyo Laandheerta dagaalka kasoo bilowday, Ceel Cabdikariinka naftigiisa dadkii dagaalamayay ee soo hadlayay baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaa, Habargidir oo Saleebaan ay ahaayeen oo lahaa: "Annagoo reer Saleebaana halkaas waan jabinay, halkaa waan baabiinay, Dir haddaad moodaysaan inay keli yihiin, annagaa u joogna," bay dhalinyaradu lahaayeen oo baraha bulshada soo gelinayeen. Marka waa war xaqiiqa ah, waxaan iyaga ku duraya Habargidir oo hadda maanta aan ku duraya ma aha. Dagaalkaa horta maalin baa intii aroortii u bilowday baan gabalka laysla ritay. Maalintii hore dagaal ma dhicin. Dagaalkii darha dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa abid buu ahaa.
Afar meelood buu ka socday, sidaa horey ba idiin sheegay: Laandheer, meel u dhow iyadana Xeraale oo duleedkoo laisla gaadhay, Jabsiile iyo sidoo kale Ceel Cabdikariin. Ceel Cabdikariinta waa idiin soo tabiyey maalintii dagaalku u socdo, maqribnimadii baan ka hadlay, oo dee waaba la qabsadayba oo ciidamadii Cabudwaaq baa la wareegeen. Dhalinyaradii reer Cabudwaaq baa Ceel Cabdikariin la wareegeen oo derbiyada lagu jabiyey nimankii Direed ee halkaasi ku jiray iyo Saleebaankii isla joogay. Derbiyada lagu jabiyey intii la hareereeyey baa afarta gaarba markay arkeen in la soo jabiyey bay kala carareen. Dee intii baasho ay leeftay intay cararayeen mooyeen, intay kale waa baxsadeen. Jabsiilana Saleebaan basaaba oo Habargidira basaaba dagaal halkaa kaga jiray, wax kaleba dirba lama soconinba. Oo Jabsiile iyagaa dagaal intay kasoo qaadeen oo ay ugu talagaleen inay dhabarjabin ku sameeyaan baa iyadana laysku xabaashay oo waxba la yskuma reeban. Si kastaba khasaare xoogan, dhimasho iyo dhaawacbale buu dagaalkaas sababay. Arrimaha aan usoo fadhiistay ma aha marka inaan dhimashadii iyo dhaawacii iyo gacan ku-hayntii deegaankaasi iyo sida looga guulaystay iyo jabka la gaadhay iyo waxa inaan ka sheekeeyo ma aha waxaan usoo fadhiistay. Kelmad baa halkani soo fadhiisiisay ah garoonkii diyaaradaha ee Cabudwaaq oo halka lagu dagaalamayo 30 kilomitr ku dhowaad u jirta ayaa xidhan, oo wuxuu u xidhan yahay maleeshiyaad amar soo saaray oo Xeraale oy duulaan ka soo qaadayeen la dhaafiyo ka qaxay ayaa amar soo saaray oo yidhi diyaarad ma soo degi karto oo Cabudwaaq ma imaan karto, oo amarkaas bay u xidhantay. Waa kelmadda isoo fadhiisiisay halkan een usoo fadhiistay, una baahan bulshada Soomaaliyeed in la turxaantiyo ku darsaday. Waxay sii raaciyeen shalay iyo maantaba, maanta Jimcaha iyo Khamiistii oo shalay ahaydba, labadaba garoonka wuu xidhan yahay bay dheheen. Oo muxuu u xidhan yahay? Amarkii Xeraale dusheeda, weliba Xeraale maleeshiyada Xeraale la dhaafiyey, la ceyrsaday ee Xeraale ka qaxday ee degmadii baan ku sugnayn, amarkii ka soo baxay ayuu garoonku u xidhan yahay oo diyaaraduhu ay uga soo degi lahaayeen, uga soo degi layihiin. Iyo sidoo kaleeto Mareexaan baa la ceyrsadayoo Cabudwaaq baa lagu shubay. Horta intaan garoonka ana gaadhin, magaaladan Cabudwaaq ee laynii sheegayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan. 1 milyan ku dhowaad qof baa ku nool horta magaalada. Half million way kor bay u dhaafayaan dadka ku nool. Degmooyinka ugu dadka badan Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo, hadday lambar 3 ka soo gelin ama lambar 4 bayba ka soo geli, waa degmooyinka ugu dadka badan bay yay ka mid tahay. Waxaa deganay la tirinayo laleeyahay 1 milyan ku dhowaad baa degana. Dirna lama tirinayo, Hawiye kalena lama tirinayo, Soomaali kale iyo oo Daarood kalena lama tirinaye. Waa magaaladan dadka degan ee iska leh oo ah Mareexaan. Wixii la degan de waa qoys qoys, kuwa Ogaadeenihiyo in Majeerteenihiyo Daarood Daarood yar iyo dad la degan. Dee magaalo dhan hadee hal qoys oo degan ma jiro oo Soomaaliya oo dhanba. Dee dadka kula deg waa dad yar, laakiin dadka degan oo de qoys qoysahoo dee iyaga naftirkooda ku tiirsan, dadka halkaa ugu badan ee degan ku tiirsan weeye. Marka waa magaalada ugu dadka badan horta magaaladaas. Populationkeeda la ogsoonaada laleeyahay waa la cayrsaday oo magaalada waa laga qaxay. Oo yaa cayrsaday? Dir baa, Maxmed baa cayrsaday oo Dir baa cayrsatay oo waa la eryaday nimanka laleeyahay. Horta waa half million magaalay ku nooshahay. Marka taasi horta hadalkaas been inay tahay populationka magaalada ku nool baa horta yaa ka saaraysa oo iyadu jawaab ugu filan. Middan garoonka xidhan laleeyahay oo garoonka Cabudwaaq baa xidhan oo amar ka soo baxay maleeshiyo Xeraale dusheeda meel u jirto 17 kilomitr iyo isku dara 27 kilomitr, meeqa wey? 50 kilomitr ku dhowaad. Niman weliba kor kasii oo la dhaafiyey oo la cayrsado, la eryaday baa garoon hanjabaaday soo saareen buu garoonkii u xidhan yahay, oo garoonka Cabudwaaq 2 maalin uu u xidhan yahay oo diyaaradda uga soo degi laadahay, oo diyaarad baa isku dayday inay soo degto oo hawadaa laga celiyey. Arrimahaas baa maalmihii ugu dayay, waxa weye saacadihii lasoo dhaafay horta baraha bulshada ku jira. Garoonkan maleeshiyo ayadiiba guryahoodii difaacan weyday oo degmadii ay lahaayeen difaacan weyday oo dhulkii ay lahaayeen difaacan weyday. Horta garoon 50 kilomitir jira amar ay soo saareen kuma xidhmayo, diyaaradna kagama joogayso. Diyaarad baa marka soo degi weyday. Diyaaraday ha soo degina waa nafla caareennimo. Baryahana waxaa bilaabatay wax la yidhaahdo social media inta la iska soo istaago, odayaal soo istaagaan ay leeyihiin sidaa anagoo reehmala sidaa lama samayn karo. Balan balle inta sidaa ku sameeyeen bay socon weyday oo diyaaradihiina iyo garoonkiina sidiibuu ku shaqaynaya. Midda labaad, garoonkaa diyaaradaha soo deg weydayba xaggaa iskaga dhigba. Halkii lagu dagaalamay awoodda garoonkaas aad diyaaradaha kaga xanibayso Soo kama habboonayn inaad deegaanadii aad duulaanka kusoo qaaday eed soo weerartay iyo kuwii adiga aad lahaydba inaad ku difaacataan? Sooma habboonayn? Bay ku difaacan waayeen. Ceel Cabdikariim baa gacantooda ka baxay oo isgoyska ceelkii laga dhisayey lahaa, laga samaynayay lahaayeen ceel lagama qodi kara halkan, baa laga biyo gaadhay oo biyuhu burqanayaan, oo hadda ceelasha waxa weye laga cabayaaba oo samaysankiisii hadda gabagaba taagan yahay oo biyo nadiif ay saa uga boodayaan. Waa ceelkii ay dheheen duulaan waxa weye lama samayn kara ay dheheen, duulaanka ay kusoo qaadeen. Rag baa kaga dhintay, rasaas baa kaga khasaartay, gaadiid baa lagaga qabsaday, magaalooyin bay ku dumiyeen, qaxya barakac bay ka dhaxleen. Haddanana iyagoo weliba haddana Habargidir intay dabada Habargidir oo xataa usoo gurmatay baa ceelkiina laga cabayaa. Bay haddana waxay leeyihiin Cabudwaaq oo 50 kilomitr u jirta kama soo degi karta diyaarad. Aba kuwa darsada intay dheheen bay haddana iyagii isku camireen oo waxaa la yidhi diyaaradiiba shalayna may soo degin, maantana ma soo degin, ma soo degayso, ma soo degi karto. Waraadhaha, waxaan moodayay Soomaalidu inay isbaratay oo dagaal waxa uu gooyo iyo waxa uu galo in la kala bartay, oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay isbarteen naftirkooda, oo nin walba deegaanku ku nool yahay lagu yaqaano oo aan dagaal lagu qaadi karin oo aan waxba lagaga qaadan karin baan anigu moodahayay. Laakiin weli waxay i muuqata in Soomaalida qaarkood weli ay jaahil ka yihiin xeeladaha dagaal iyo hanaanka dagaal iyo dagaal waxa uu yahayba inaysan waxba oga furnayn baa horta ii soo baxday. War dadkan aad la dagaalamaysaan waa dad intay Hawiye oo dhan iyo weliba Daarood intii la iskugu tegay oo isku dhinac laga maray waxba laga qaadi waayey. Dagaalkan balaayay ku yihiin. Ilaahay waa dowlada Ilaahay naga sii jeediye, maxaa iskugu soo jeedinaysaan? Maad waalantiin diray? War waa Habargediray, maad waalateen? War waa dhaweydna intaad Sacadow abaabula, Sacad waa bahalki intaad dhahdeen, waxaa weeye Ogaadeenkay la tababarteen intaad dhahdeen baad halkaa Leelkase kaga dhufateen, xaggana mar baad kaga dhufateen, waxa weye Gogardhac baad kaga dhufateen, xaggana mar baad kaga dhufateen Laandheerta naftirkeeda. Dagaaladaasoo dhan waad barateen oo khasaaraad ka dhaxasheen. Dirna meesha ma deganeen nimankaa Hawiye ee weliba gaar ahaan Habargidir baan la hadlayaa. War maad waalateen? War nimankan sooma barataan ay isla degantihiin? Kunka sano ka badan ay isla degantihiin, soo isma barataan? War Mareexaan dagaal lagaga adkaan maayo, wallaahi oo waan hubaaye. Daaroodna umay baahnaan, ciday u qaylan dirsanayaanna ma jiro, ciday leeyihiin noo soo gurbadana ma jire. Hase yeeshee dagaal baaba wax fiican ahaynoo xaggana waxbaa ka dhiman, xaggana waxbaa ka dhimane. Bal intaad ku waana qaadataan nimankaa ceelkay meesha ka qodanayaan iyo deegaanka ay qodanayaan ee la wada deganaa ee xuduudda loo leeyahay ee iyaguba Ilaahay waxa wey iniga badan yihiin ee la deganaa, idinka annagaa lahoo annagoo nagala tashan ceel kama qodi kartaan intaad iska daysaan iyo dulmiga. Bal idinkana intaad meel u dhow imaataan ood riig soo kaxaysataan halkaa ka qota oo ceelashu ha isku muuqdaan oo xooluhu ha iska wada cabbaan oo ragga ha iska laynin oo ha isku qoonsanina halkan aad degan tihiin. Hadda maanta feeri, Ceel Cabdikariim baad ka qaxdeen, derbigii waa inaga jajabay, aad dhaqaalaha ku bixiseen. Xeraalaad ka qaxdeen oo qaxaynay ilaa iyo Cadaadiya baasha uu sii marayaa oo haweenkii carruurta halkaas sii marayaan. Carruurtii haweenkii baad barakiciseen, difaacan weydo, awoodaad ku difaacanta waad weydeen. War maxaad ka dhaxasheen dagaalka? Maxaad ka dhaxasheen? War dagaalka iska daaya, dagaalka iska daaya. Diyaaradna kama xanibi, lagama xanibi karo Cabudwaaq. Half million baa ku nool. Hadday maalin soo dhaqaaqaan Dhuusamareeb bay jiidayaan oy tegayaan. War dagaalkan meel halta uu taagan yahay meel ka dheer ha gaadhsiinin ee gooyin, ha isku qoonsanina. Hadda meel baad degantihiin, Balan ballaad maalin dhaweyd lahaydeen garoonkiisa lama waxa weye Mareexaanow haddaan la qaybinin oo magaalada koonfur iyo galbeed aan loogu qaybinin garoonkaa diyaarad kama soo degi karta. Garoon dhan oo la sameeyey oo ay ku baxday dhowr milyan oo dollar ay ku baxday yaad lahaydeene. War dulmiga ka daaya, dulmiga iska daaya, war dulmiga iska daaya. Sababtoo ah 20 meelood baad dagaal kaga jirtaan. Nimankaan la hadlaya waad fahmaysaa maan malay, waa Habargidir wey. War 20 meelood baad dagaal kaga jirtaan. Nimankan yar ee xertee meesha deganna dhibaataad u horseegteen oo dhibaataad u keenteen. Ilaan fiiri, xaggaal ayaga ma jira, afarta gaar baa laga taagan yahay. Dhinac idinkaa ka jira, saddexda dhinacee kalena Daarood baa ka degan. Waa niman meeshan waxa weeye xeernimo uu imaaday, ayagiina halaag baad geliseen iyo hoog iyo waxaysan qaadi karin baad geliseen. Idinkiina waad ku darmateen oo dhibaata ayna sii gaadhay. War dagaalka iska daaya oo waxa weeye cidina nimankaas Dhulka ay degan yihiin iyo dhulka ceelasha ay ka qodanayaan nina kama qaadi karo. Laandheer baa intaad duulaan kusoo qaadeen baad hal maalin 100 qof baad labada dhinacba ay dhimatay. 100kii qof ay dhimatayna waxba kama bedelin, weliba ceel dulays bay ku dareen oo ceel riigaaba la dulayo, wakaa hadda biyuhu burqanayaan. War ceelkana ha isku qoonsanina, biyahaad cabbi lahaydena ha isku qoonsanina, deegaankaad deganaydeenna ha isku qoonsanina oo cidna aynagu soo soconin. Dhalinyaradana ha iska dhammaynin oo halaag iyo hoog ha iskaga shubina. Nimankaas Ilaahay unbaa uun hub socda gacantooda soo geliyey, iyagoo markii horeba dagaalka balaaya ku ahaa oo si dowladdii u hubaysnaaba, haddana hubkaa keena. Waa kaad leedihiin Siyaad Barre hubkiisi baa nalagu xasuuqay iyo hubka Etoobiya keentaa nalagu xasuuqay iyo sidan baa nala yeelay, sidan baa nala yeelay aad leedihiin. Haddana wax kasii daran ha isgelinine, ilmaadeeryaalow, dagaalka iska daaya, dagaalka iska daayaan leh.